Shaqaysanayo dee iyagay u taallaa. Suldaan Xasan nafuma hayo, Muusena nafuma hayo, wallaahi.
Dee Suldaan Xasan unbaa ka dhaadhiciye Muuse dhabli waxa tiin derbi Isaaq baa tiin, waa kuwan imika xiiqsan. Sharaftu waxay ahayd inay wale iyo bille iyo tulle Habar Jecla hadday damiir leeyihiin. Ilaan Garxajiskaanay isu dhalin bay isu dhaleen hartiye intay cagaha ka dhunkadaan.
Habar Jeclo Ilaahay
Horta inaadan labada yaa dulman. Bal iminka reerkan Habar Jeclo, bal iminka Isaaq iyo Dhulbahante hadday gar naqsadaan, labada yaa dulman? Waxaa dulman dee Dhulbahantaa dulman. 9 bilood baa dhulkooda lagu haysto, lagu xasuuqay. Iminka magaalo yar baa gubatayey, saliid baa qiiqdayey, waxaase rag miyuu kaa saaraya?
Markaasay weliba nabad kaa barya.
Markaasaa weliba nabad laga baryaayo, laleeyahay nabadkeen. Markaasuu wuxuu ku leeyahay sankuu taagaya. Waheedhe, haddaad damiir leedahay nimankan la heshii. Midda labaad, waxa maanta laga dayrinaya anigu niyo odayga inta maxaabiista reer Sool ku jirta badankooda waan la hadlay oo telefoonka laygu wada dhiibay, laakiin odaygaa beeni waa xaaraane ee janankaa ee la qabtay weligay lama hadal, waayo isaga niyo meelo khaasa ayaa lagu xidhay oo dee culus. Marka waxa maanta xalay lay sheegaya, xalay maxaabiista halkaa joogtay qaar ka mid ii sheegaya caafimaadkiisa in laga dayrinayo. Sababta loo soo dayn laayina wax kale maaha ee uu Muuse ciidankii qaranka ula soo noqon laayay waa la ajli ninkaa korneylka ina Bootaan miyuu ahaa? Ina Bootaan dartii buu soo dayn laayay, waayo ina Bootaan haddii dabadda lasoo dhigo, ina Bootaan sababta markii la qabanayay afgembigana halkana hawshani ka dhacaysay, Muuse kuwii isaga dadu xigay wuu saaray, galabnimadii buu sii saaray. Marka ninkan waa la shirqoolay. Marka hadduu ninkan iminka soo baxo afkuu furanaya. Markaa sidaa la ajligeed wuxuu doonayaa ama Muuse waa ehlunaaro ama inuu halkaa ku dhinto. Inkaba rug baa laga gooyaa la sheegayay inuu ama halkaa ku dhinto ama intuu ninkaasi nooliyey 500 ee ciidanka qaranka ee xidhan inaanu weligii soo dayn Muuse, waayo waxbaa fashilmaya.
Horta waa runtaayo, waa sida aad sheegtay. Kow, jabkii 25-kii Ogost ka dhacay Gooja Cadde ayaa la doonayaa in bustaha iyo daaha lagu dado. Kudlad yaroo Habar Jeclo ka tirsan iyo koox gaaroo Habar Awala oo Muuse u shaqayso fududeeyaalu ah ayaa doonaya inay Habar Jeclo inta hadhay ku dagaal galaan si maxaabiista loo hayo ee siraa badan kashifase Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay loo waayo, laysugu sii madho, dagaalku u daba dheeraado. Muuse Biixi laftirkiisu hadday maxkamad noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd inaynu inagu la xisaabtanoo nidhaahno dulmi wadaateenna dhaaf, dalkan isbedel ka dhicila, wixii oo dhuumanaya. Marka cidda keliya ee maanta badbaadin karta waa qolada Garxajis oo Habar Jeclo sanka kaga tosha nabad oo qabata se iyaguwa buurta uga soo dejinayeen. Hadda eeg hadda.
Allah, kan maxaad inoogu soo qabatay?
Waa iyo dee marka raadiyo tiba dheer ugu qorantay.
Aa, arwaa caaya inaga deji.
Muxuu ahaa?
Orxa macaaye.
Waan tuuraynaa un muxuu yeelay haddoo wala tuuraawle waa bal.
War Warniyo maye, ninkani waa nin iska hadlaye, qolkaagii lama saarnay, inaad iska fadhi, cidna caayi maayo.
Soo dhawe.
Warniyo, waxaan maqlay hadda qof ay la soo dhexla Hargeysa ayaa qolyihii waa ku yidhi odaygu ha iscasire moogta. Marka waxbaa ka rabash baa halkaa ka socda, miyaad wax maqasheen?
Ma Arabkii Arab baa dee yidhi dee Arab so.
Waa soo dhaweyneynaa wixii dhacayaba.
Niyo ukaada adigu dee wuxunbaad
Waa reedhe ninka qolkayga saaran ha saloolane, adigu hadalo.
Igu maray, maxaa igu maray ninkan?
Maya, adigu dhegayso, bal aan ku siiyo markaaga ha ku soo gaadho qolkayguna inaan u tiktoker mayhi. Waa buuq oo dhan, waa buuq oo dhan, waa iga xaaraan. Markaa hadalka ku soo gaaro qaado, aynu si asluuba u wada joogno. Waaya, waxaan doonayay halkan garaadkii garyaqaan baa horta ku jira, goorahan baa aamusnaa. Maxamed baan siinayaa, garyaqaankaan ku xigsiinayaa, kadib ayaan kor u wadayaa. Maxamedow, xaaladdu SOS bay maraysaa iminka. Waanad arkaysaayo dee Garxajis inay Habar Jecla yidhaahdaan maanta Garxajisow aniga iyo Dhulbahantena dhex gala oo gobol noo fidiya oonu gacmaha isa saarno oo arrinka gabagabeeya, way samayn karaan, laakiin Garxajis bay libinta u diidan yihin. Garxajisna afku iminka ka sheegay inuu Nabadaa qaatay waxna dhammayn karo, waanay ogolaadeen garaadadii, laakiin wax tallaabaa dhan alla dhan ay u qaadeen ma jiro. Iyaga laftooda waxay u jaakiriyaan garan maayo. Habar Jeclana kuma dhacdo inay nimankaas 8da bilood ay xasuuqayeen ay weliba intay u tagaan isaaqnimo ku xasuuqayeen, intay u tagaan ay xaal iyo aboloji siiyaan, ay raali geliyaan, ay gacmaha isa saaraan. Bal iska daaya, tuulo yaroo qiiqday baabay kuleeyihin annaga tuulaa naga gubatay iyo imaan baa la feedhay. Marka adigu bal xalkan maxaad u aragtaa? Sidan ma iminka miyaa la iskugu urursanayaa? Ma qiyaamihiiba? Waxaan maxaad ka fahantay adu, Maxamedow?
Maya, horta laba su-aalood baan ku darayaa in adeero. Horta dagaaladu waa iska soo noqonayaanoo taasoo keliya maaha. Imika Cali Saahidna waa la dhaqdhaqaajiyey oo nimankii Ciise Muuse iyo waxaa isku dhufanaya nimankii wada yaaleen ee Cali Saahid. Dagaal baa ka bilaabmaya xagga Seylac iyo Warsangeli iyo nimankii Ciisena waa nimankii Raa Awdale, Gidib Samaroon iyo Ciisena waa tan laysa suray.
Ayo, miinuu dhex dhigay miina Muuse Biixi, miinuu dhex dhigay, Ciisii buu soo kiciyey.
Waxaan maanta hadlayay kaa yare miskiinka soo kaxeeyeen ee soo dhibeenna waa hinaasay ka hinaaseen nimankaa guddidaa Garxajis ee iyo nimankaa Dhulbahantee bixiyey kalsoonida aa la bixiyey, gartana laban qaaday ilaa labada dhinacba kalsooni laga hayo. Marka Allaha sharfereerka Dhulbahante tii aanu ka filayna aadneed sheegaysa, annaguna aanu sheegaynay ayay mareen oo Ilaahay naguma beenayn. Wax badanay sheegnay ood sheegtay baa inaad taagan oo iminka dee aad arkaysaa oo soconaya. Midda nabadaynta Garxajis, dee nimankaa Habar Jeclo Burcay soo taageen, dabeetna way baaqbaaq bay soo direen. Markii dambena dhaaragti bay buurta u yimaadeen. Guddida Garxajisna buurtay joogtay, halkaasaa la iskugu yimi, buurtaa la iskugu yimi. Maanta sidii tii weeyaanoo guddida Garxajis markay imanayeenna ma waanu imanaynaayo arrinka annaga caynkaasay kasoo halkaa kasoo hadleen. Imaashiyihii guddida Garxajisku meelay ku wada hadleenna dee miidiana may sheegin, meelay ku ballansanaayeenna maynaan ogeyni, laakiin hoosta telefoonka ka socdayo dee buurtii bay iskugu yimaad, godow weyn baa la iskugu wada yimi. Guddidii Garxajis maanta ayaantii dhowto baaq bay dirta, Burcana way wada joogaan. Qoday shirka qabsatayna Burcay joogta, qoladii baaqa diraysana Burcay joogta. Oo marka horeba arrimihii qabyada ahaa ee Cali Saahid, qoladaa Ciise Muuse iyo qoladaa Cali Saahid miyaa hawshada dhammaad bishan adigu dee dhammaadkii bisha arrinkaasi u joogay. Baaqii soo direen dee ficilku kulle xagga hoosu marayaa oo ma qabo inay dee baaqii ku joojiyeen, ma qabo, laakiin telefoonku xagga hoose ayuu marayaa oo dee marka waxa isku yimaadaan ama isku soo dhadhawaadaan baa dee media la keenaa, laakiin wixii oo qabyaa dee lagama sheegayo meesha telefoonka.
Marka Garxajis ma maqli karaan bay idinla tahay maanta hadduu Garxajisnaa noo qabsano Habar Jeclo?
Horta Waa marag iyo mardo, waa marag iyo madoono, wax dhaqanka waxbaa ka dhexeeya.
Ma maqlayaan? Haye.
Dadka bulshadiina waxay ku dhaqantaa xeerarka dadka ku kala dhaqaan salaadiintu ama madax dhaqameedku iyagaa dhiga oo kala dhigta. Habar Jecla iyo dee Garxajis waxay xeeray leeyihiin baa jira oo magtala ku kala qaadanayaan qiimaha neefka, waxay qoona waxa iyagaa sameeya, dowlad lagama sameeya dee. Markaa way u qabsoomeen berigii dhaweyto buurta, ciidankaygiina waanu soo dejin, weliba maleeshiya beeleedoo 5 cishay noo qabteen. May tiri baa Soomaalidu tahda ayaa joogta. Waxaan ka filaynaa way baaqeen inay ficilkii keenaan Habar Jeclo nabadana gacanta u geliyaan iyo Dhulbahanti heshiisiyaan. Jabhadda Habar Jeclana waa in la baabiiyo weeye oo laga qaado hubka oo lagu wareejiya qaranka. Waxaynu sheeganaynay waa in lagu wareejiyaa hubka dhammaan ay haysato Habar Jeclo, waa in lagu wareejiyaa dowladda in lagu wareejiya. Haddii kalena dee way furan tahay jabhadeyntii hubayntu, reer walbana jabhad iyo ciidan buu samaysay, waanu subaynaya. Annaguna bartii baanu ka bilaabaynaa, kama joojinayno haddaanay bishaa soo afjarin iyo Habar Jeclo jabhadeedaa lasoo afjarin. Dee nin walbaba jabhad waad samaysanaysaa ee waad hubaynaysaa, hubkaad iibsanaysaa.
Kama Baxee waqtina si kala sii dee waa ku daalay meesha.
Dhegeyso adeer. Marka waxaan kusoo koobayaa
Waa de waa ruusinaya xilligaa iyo Ingiriis.
Waxaan kusoo koobayaa Waar ficilku waa socdaa, Dhulbahanta kalsoonidii wuu bixiyay, tii Habar Jeclana xagga hoose maalmaha soo socda waxaan eegaynaa Garxaajisoo hawshiisii gutay oo dhammaystiray oo inaguna talka uga dabaaldegnayn sugayna insha Allah billahi karim. Qolqolotooyinku sheegayo inankanina Hargeysa inay ka olosho waa jecellahay, lagu kala qaxo waa jecellahay, dulmigaa dubinaya adeer, waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay ha socoto xabaddu, Hargeysaa ka bilaabanto, ilaa waa dulmi in adeer, dulmiguna gurigaagu seexanaya dee markaad geshid wuu kugu sugaya. Marka halkaasi ololaysa u diyaargarooba. Waar waan ka baxay hadalka.
Waay garyaqaanow, waa nimankan Dhulbaanto waa ay fishaariin iyagoo xataa waxaan kuuri si kasta dhib kasta loogu geystay, haddana markuna afkooda calaacal iyo tawaawac iyo bacbakhi maqli mayso. Waxaad moodaa in Qur'aan xadiis lagu soo wada akhriyay. Waa kii garyaqaanku hore inoogu jiray qolka, haddana waa kan ku jira. Waa intii uu soo galay ilaa hadda wax isdhaafa ku arkay. Bal garyaqaanow, adigu xal maxaad u aragtaa haddii Garxajisidii yimaado oo idin dhexdhexaadiya Habar Jeclo, ma qaadanaysaa nabadda? Haddiise Habar Jeclo intuu Ilaahay soo hadeeyo ay yidhahaan walaal waan idinku gafnay, raalli ahaada, ma qaadanaysaan?
Si fiican, si fiican. Horta in adeer aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Maxamed, ninka dhalinyarada ee raadiyo ma garanaya isagana xoogaana sugdhe, adigoo ku sugaynaa insha Allah. Inaad horta su-aashaada haddaan iyada ku horeeya, inkastoon jeclaan marka dambe ka jawaabo markaan xoogaa commentigayga iyo talada guud iyo arartayda aan dhiibto inaan su-aashaada ka jawaabo, laakiin haddaanba ku horeeyo, warniyahow, annagu Garxajis taladiisa waxa weeye waxa haddaad aragtid inuu boqol boqol yahay oo aad hubtid, de waxaad uga noqnoqotaa waa doqoniino. Dagaalkan maanta wax yool ah uu leeyahay ama gool ah uu leeyahay ma jirto. Dadkii dadka kuugu dhowaabaa la isticmaalayaa oo waxa weeye afar xaboo baytari ah oo xaariq inta lasoo geliyay lagugu soo jeediyey, haddaad dishidna waa kuu khasaare, ma garatay? Waxna maba dili karayo, waa ninka hadda isa soo dhiibaya. Marka anigahow annagu no options wax layaa ma jirto, doorashaba ma haysto. War annagu haddii Garxajis nabaddaa noo keeno, wallaahi abaal baan ugu haynaynaa, sababtoo ah de qofka nala dagaalamaya caqli iyo garasho uu miduu isagu leeyahay ku dagaalamaya maaha. Waxaadna ku garanaysaa oo caddayna, reerku waa shirayeen, war baa laga sugayey, warkoodii yes iyo no wax u dhexeeyuu noqday. Sababta keentayna waxaa weeye, ma oran karno Habar Jecloo dhan waa doqon oo yes iyo no bay kala garan, colaad iyo nabad bay kala garan waayeen. Waxa weeye khalkhalka haysta reerka, ma garatay? Wayna ku dhawaaqi kari waayeen, waayo cadaadis dowladeed baa jirta.
Ma isleedahay amarka anaga Hargeysa ka soo bixinay qolooyinkii Sacad Muusaan amarkii soo siin, ma isleedahay? Ila haddaan imika haddaan ilaa la heshiiya Dhulbaante, way ilaa anagaa darbi isaagu bixino hadda idinla heshiinayaan.
Kelmaddaa lafteeda derbi Isaaq waa waxay tahay mataqaanaa qof aad waalaysid, ma garatay? In adeerow, horta waxa weeye, horta Sacad Muusena sharaf bay leeyihiin, Habar Jeclana sharaf, qabiil. Anigu kelmadda waxa la yahaa inaan dadka isku qaado ma jecli, laakiin dee qofku markuu samaysan yahay oo saa kugu soo maqiiqsan yahay, xal ma haysatid, ma garatay? Waa dhibaato moogta. Marka niman yahow, haddaad dee idinka laftiina abaal baanu idinku haynaynaa, ma garatay? Muuse iyo awal mararka qaarkood waxaa naga soo dhacda dagaalka waxaa dabada ka riixayey Habar Jeclo iyo qolada, ma garatay, Habar Awal iyo baanu idin hay. Laakiin haddaa hadda nimankaa nabad ka keentaan oo furihii kusoo rogtaan jag, ma garatay, ilaa idinka baaswarka yaqaanee, ma garatay, 94kiina idinkaa geliyey, iminkana idinkaa maaragtay baaswarka hayee. Walaalayaal oo abaal baanu idinku haynaynaa. Already Garxajis madaxay noo saaran yihiin oo abaal wuu haynaayo, iyadoo 9 bilood oo Ramadaan ku jirto ayay yidhahdeen war dagaalkaas waa xaqdarro, war xad Ingiriis kuma siin, war dhulkan ma lihid, war iskaga tag, ma garatay? Maalintaasaanu abaal weyn ugu haynaa, mana ilaawi karayno. Maantana nimanka haddaad baaswarkaa gelisaan, dee idinka unbaa lambarka sirta haya, dhac dhac dhac, ma garatay? Ka jooga, ay naga joogaa, wallahi abaal baanu idinku haynaynaa, ma garatay? Afartii dambiilayaalun baanu haysanaynaa, laakiin nalaga maqli maayo Sacad Muuse maxaa la oran jiray ka, ma garatay? Laakiin in adeer waxa weeye xaaladdu aad bay u xun tahay. Marka hadalkaygaan sii watay, su-aalahaagii ka jawaabaan u malaynayaa. Niman yahow, Waxaad ka garanaysaa baan ku idhi qof la soo adeegsaday oo kugu soo maqiiqsan inuu markuu kugu soo socdo go'aankii ay shireen kuma caddayn. Qodob waa qodob. Qodobka labaad xumaya labada siyaasi oo maanta aan xil hayn oo Habar Jeclo ugu caansan, idinkaa daba dadka iga badiyaan baa u malaynayaa. Labadaa nin, laba nin oo ka weyn ma jirto, waa ninka Xirsi la yiraahdo iyo Maxamuud Xaashi. Ma garatay? Dee kujara iyo waxaas.